Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu dooran leena idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xarigga ka jaray wadooyin dhowr ah. Madaxweynaha Galmudug oo bogaadiyey maamulka deegaanka Bandarqaali ee gobolka Mudug horumarka deegaanka ay gaarsiiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo gaaray magaalada Caabudwaaq. Dibadbaxyo looga soo horjeedo guddiga maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo uu weheliyo guddoomiyihii hore Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo booqday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga SBC idiin hayana waxaa ka mid ah: Diyaarad siday 224 qof oo ku dhacday gacanka Siinaay ee dalka Masar. Dad badan oo ku dhintay dab ka dhashay xarun lagu caweeyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan caalamka iyo weliba Soomaaliyaba waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Hase ahaatee.